Munaasabadan xilka ay kula wareegayeen mas'uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare Xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka socday talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta Wasaaradda Gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo qayb ka ah hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kooshin.
Muhiima waxaa ka shaqeeya oo u diiwaan gashay civil servantska 50 shaqaale ah. Waxaa kaloo jira 32 shaqaale oo hay'adda UNDP u qoran. Sugayaal waxaa u qoran 23 shaqaale. Dhammaantood shaqaalahaasi waa shaqaale intaan la shaqaynayay karti, hufnaan, shaqo wanaag, kala dambayn iyo hufnaan ay ku dheehan tahay, oo aan doonayo iyagana inaan u mahad celiyo intii aan la shaqaynayay. Wasaaradda waxaa hoos yimaada 9 military attaché oo ay mas'uul ka tahay wasaaradda gaashaandhiggu. Waxay leedahay hanti ahaan 13 gaari oo hadda gacanteeda ku jira iyo 12 gaari oo ka maqan wasaaradda.
Taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabbaas Amiin ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in si dhow ay u wada shaqaynayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiintii wasaaradda gaashaandhigga ee hormuudka u ahaa Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Ma koobi karno howlihii ay soo wada qabteen wasaaradda iyo taliska. Aad baan u ammaanaynaa annaga wasiirkii hore naga tegey in uu gutay waajibaad badan, in uu qabtay howlo badan, xiriirkiisa la shaqaynta uu la shaqaynayey taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa mid aad iyo aad u adag oo u wanaagsan. Wuxuu ahaa nin ka qayb gelaya front, asiga wasiir colaadba dad frontiga taga oo ciidamada soo gubaabiya, wax u soo sheega ayay ahaayeen. Aad baan mabsuud uga nahay, aan ugu faraxsannahay.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in muddadii uu hayay xilka wasaaradda ay u qabsoomeen waxyaabo kala duwan, isagoo ku ammaanay howlwadeennada wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiiru dowlaha in kaalin lixaad leh ay ka qaateen waxqabadka wasaaradda.
In ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kow la dhammaystiray qorshihii diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo askari kasta loogu shubo mushaarkiisa bank account. Maanta aanu haysanno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed midka Baarsanguuni jooga iyo midka Gaalkacyo iyo 21aad oo Galmudug ah ama 27aad oo Hirshabeelle ah, mise qaybta 60aad iyo 12-ka Abriil oo Muqdisho ah. Ciidamada xoogga dalka maanta ay joogaan ay dhammaantooda ay biometric yihiin, ay diiwaangashan yihiin. Waxaa kaloo xaqiiqdii noo hagaagay oo maalintii xilka ay ku wareejinaysay wasaaradda difaaca aan haysanin in ciidankeena uu haysto gal kaasoo soft copy, hard copy labadaba, oo dhammaan ciidamadeenna qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay system noogu jiraan. Waxaa la bedelay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la abuuray taliye ku-xigeenka ahna chief of staff iyo sidoo kale land force commander oo maanta aan haysanno, oo waagaasna aan haysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya, si shaqada loo fududeeyo iyo kontaroolku u fiicnaado. Waxaa noo dhaqan gashay inaan sameyno taliye ku-xigeen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee dhulka. Waxaa isku shaandheen adag lagu sameeyey hoggaanka ciidanka, fursadna loo siiyey dhallinyaro oo runtii dual master ah oo maadiga ciidanka yaqaana in hoggaanadii ay qayb ka noqdaan, taasoo ay wax weyn ka beddeshay wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna ku soo biiraan dhallinyaro runtii wax bartay oo dugsi sare ka soo baxay ee master degree wata oo maanta u baahan ciidanka inay kusoo biiraan. Haddii maanta u baahno urur inaan diiwaangelinno, ay soo xaadiriyaan in ka badan 3000. Waxaa la abuuray ciidamo cusub ee commandos ah oo xaqiiqdii ahayd tale Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahayd inaan samayno ciidamo commandos ah oo caawiya ciidanka ee lugta ama dhulka, kuwaasoo runtii ay ka mid yihiin ciidanka Gorgor, oo qorshaha wasaaradda difaaca ay ahayd inaan sagaal urur aan diiwaangelinno ama sagaal urur tababar aan u dirno, oo maanta noo dhammaaday ururkii lixaad ee kii toddobaadna aan maanta diyaar u ahayn inaan xareyno, taasoo aan dhihi karo 80% qorshihii sanadka inaan dhammaynin rabnay. Coronavirus ayaana galay, laakiin gebagabaynay. Waxaa sidoo kale la kordhiyey ciidamada Danab oo inoo tababaraan ee dowladda saaxiibada nahay ee Maraykanka, oo iyagana qeybaha dhammaantooda ee qaybta 27aad iyo qaybta 43aad oo Kismaayo ah iyo tii taliska oo maanta aan ku kordhinay ee saddex hurin.
Kulankan oo ay ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda xilalka ay ku kala wareegeen, isagoo tilmaamay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu sii ambaqaadi doono wax ka qabadka arrimaha horyaala.
Howlgallada socdo oo looga hortagayaa cadowga lagu xureynayo dalka in la sii jibaaro, oo insha Allahu dalkeena intii ay meelaha nabaddiidka ay haystaan ciidamadeena xoogga dalka shaqo wanaagsan hadda hayaan in waxyaalaha ay u baahan yihiin la siiyo, inta ka dhamman dalkeena insha Allahu inay xureeyaan. Waxaan sii xoojinaynaa muddada lagala wareegayo ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale dalka jooga si loogu wareejin lahaa dalkeena, loogu wareejin lahaa awoodda ciidan iyo awoodda howlgalba si loogu wareejin lahaa muddadaas kala guurka la yiraahdo transition plan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu in arrintaas qiib weyn aan ka qaadano. Waxaan howlgelin doonaa insha Allahu maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida si ay u keenaan nidaam iyo kala dambeyn ciidamada dhexdooda iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaana ku kaabi doonaa insha Allahu boolice militaria oo ay shaqadeeda tahay in ayagana oodhaga iyo nidaamkii kala dambeynta ciidamada iyo arrimahooda ay ka warhayaan si sharciga u shaqeeyo. Waxaan insha Allahu isku dayaynaa inaan ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xeer ilaalinta iyo boolice militariaba wixii ay sharci ay u baahan yihiin iyo habraacyo inaan u samayno, taas oo keenaysa in la raaco qodobka 127 oo dastuurka oo sheegaya ciidamadeena inay waajibaadkooda ay tahay inay ilaaliyaan midnimada qaranka iyo ilaalinta anshaxa guud oo ciidamada dhexdooda iyo meel kastoo ay joogaan, si ay u noqdaan ciidamo la ixtiraamayo, ayagana dadka ixtiraamayaan. Waxaan isku dayaynaa haddana la sheegay oo aan sii xoojinaynaa xiriirka ka dhexeeya ciidamada qalabka sida taliskooda, wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan inay isla.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo dadaal wax ku ool ah ay gelisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, isagoo kaga mahadceliyay mas'uuliyiintii wasaaradda, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenkii Cabdulaahi Colaad Rooble, in muddadii ay joogeen wasaaradda.
Sida aynu ku turjumayno garan maayo transition planka in amnigeenna dhammaantii aynu si buuxda ula wada wareegno, karnana amniga Soomaaliyeed in askariga Soomaaliyeed, mas'uulka Soomaaliyeed uu sugo. Waxay la tahay meel fiican baynu maraynaa 4-tii sano oo dhowaad, 3 sano iyo barhkii dhinaca dib u habeynta ciidanka iyo Maalintii golaha wasiirada la yidhi ha la bilaabo amarkii madaxweynaha fulintiisii, wasiir ka mida wasiirada hadlay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore waxau yidhi ciidankoo dib loo habeeyo oo la diiwaan geliyo oo la sugo oo la ogaado oo lambar loo sameeyo oo fadhiisinkiisa la ogaado, waxaa ka dhow in nuclear la sameeyo. Soomaaliya tiraa waxaanu u dhaqaaqaynaa nuclear power inaanu sameeyo ya. Marka taasi waxay ku tusaysaa shaqadaas iyo geesinimada iyo hoggaaminta madaxweynaha inaynu hirgelinay, inoo suurtowday. Maanta ciidankaynu haysanana idinkaa ka turjumaysaa.